Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, gaar ahaan shacabka deegaanka. Fariintan waxaan u wadaa shacabka deegaanka iyo dhammaan inta damiirka leh ee ka damqanaysa dhibaatooyinka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee deegaanka ah lagu hayo, gaar ahaan gobolka Doolo. Waxaa hadda igu kalifay inaan live soo galo, waxaa ila soo hadlay hooyooyin, hooyooyinkaas oo ilmahoodii la ciqaabay, la dhibaateeyey. Hooyooyin ooyaya ayaa ila soo hadlay. Sababtaasaana igu kaliftay inaan hadda aan live soo galo oo aan dadka u iftiimiyo dhibaatooyinka caawa xilligan aad hadda joogtaan, wakhtiga saacaddiinna Bariga Africa aad joogtaan, ay hooyooyinku ka cabanayaan dhibaatooyin badan oo lagu hayo dadka shacabka ah, gaar ahaan tuulooyinka dhaca Wardheer, Dhurwa Hararaf iyo nawaaxigeeda. Ilmo 10 jira ah ayaa guryahoodii lagala baxay. 15 jir baa ugu weyn ilmaha ay hayaan oo ay Liyu Booliisku ku ciqaabayaan saldhigga booliiska ee maaragtay neef muxuu ahaa Dhurwa Hararaf. Masiibo aan marnaba laga indhaqarsan karin oo dhibaato weyn ku ah dadka shacabka ah ee ciqaab adag, naxariis darro, xoolahoodii oo la baylihiyo, xoolahoodii oo la dhaco, askartii oo xoolahooda boobaysa, jirdil. Ilmo yaryar oo 10 jir ah ayaa bac madax loo gelinaya, markaasaa la leeyahay: "Sheeg aabbaha qoriga meeshuu dhigtay." Markii aabbihii la eryey oo aabbihii dalka laga saaray oo aabbihii maaragtay xoolihiisii la baylihiyey, ayaa hadda marka waxaa la keenay ilmihii in la yidhaahdo ilmihii in lasoo qabto, bir bac madax loo geliyo. Waa ilmo yaroo 10 jir ah oo ari raacaya ama gurigaba u jooga reerka. Ilmaha ugu weyn ee ay hayaan dadkaasi ama nimankaasi waxa weeyaan waa 15 jir weyn iyo wax ka yar. Dadkii kaloo dhan waa carareen, dhibaatooyinkii markay ku bateen bay iskaga tageen degaanka. Wax Soomaaliya galay, wax maaragtay Jigjiga u cararay, wax waddanka oo dhanba ka baxay. Dhibaatada dadka shacabka ah lagu hayo mid maaragtay fudud ma aha. Waxaan marka halkan u soo galay oon u adkaysan waayey kadib markii hooyooyin ooyahay soo waceen oo tuulooyinkii iga soo waceen oo qayladii oohintii ilmahooda ay maqlayaan habeennimadan xilligan aynu hadda joogno. Arrintaasina ay mas-uul ka yihiin nin la yidhaahdo Ciyow, oo sidaan horeyba idinkugu sheegay Isaaq ah, beesha Isaaq u dhashay, oo Arab ah, oo ree Isaaq ay dhaleen, abti u yihiin, iyo ciidan Ogaadeen ree Isaaq weliba u badan, oo maaragtay ree Haaruun weliba u badan, inay xasuuq ka wadaan deegaanka Doollo, inay ciqaab iyo jirdil iyo dhibaatooyin aanan loo aabba yeelaynin oo shacabka lagu gumaadayo ay halkaa ka wadaan. In Mustafa Cagjar iyo Gafaydha ay amreen 10 jir ilmo ah in inta lasoo qabto bac madaxa loo geliyo oo oohintiisa hooyooy ku ooyayo, hooyadiis ku ooyayo. Yacni waxa meesha ka dhacaya iyo tacadiga meesha ka dhacaya meel uu ka dhacay haba yaraatee ma jirto degaanka. Waxa waxaa samaynayana waa ciidamadii lalahaa nabadgelyaday sugayaan wey, ciidamadii lalahaa amnigay sugayaan wey, waa ciidamadii dadka shacabka ah ee la rabay inay ku kalsoonaadaan ayaa dadkii waxaa looga dhigay bahalaa looga dhigay cadow aan arxan lahayn oo cadownimo qabiil ay ku jirto ayaa Doolo la geeyey oo shacabkii gumaadaya oo dhallinyaradii halaagaya oo dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn ka geystay, ka geysanaya, una geysanaya dadka shacabka ah. Bariiskii bay ka cunayaan, raashinkii bay ka cunayaan, caanihii bay ka cabbayaan, xoolihii bay ka qalanayaan. Ninkii ay arkaan oo qaangaara, ama nin weyn ha ahaado ama ha ahaado nin dhallinyaro ah, waa la ciqaabayaa. Qorigii keen baa la leeyahay. Ninkii markuu qaxay oo aabbihii laga eriyey gurigiisii.
Ilmihiisii baa inta loo dabamaray baa la ciqaabaya. Ilmihii, ilmo 10 jir ah, hooyo waxaa ila soo hadashay ilmo 10 jir ah laga qaatay. War ilmo 10 jir ah, Ilaah baa idinku dhaarshay, ma qori buu qaadi karaa? War ilmo 10 jir ah ma dagaal buu geli karaa? War ilmo 10 jir ah ma waxbuu beegsan karaa oo dad buu dhibaatayn karaa? Ilmo 10 jira maxaa laga ciqaabayaa? Micnaheedu waxaa weeyaan arxandarro iyo bahdil iyo lugooyo iyo cuqdad iyo qabiil iyo cuqdad qurun ah oo Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa ku salaysan weeye. In ilmo yar oo 10 jir ah bac madaxa loo geliyo oo la yidhaahdo, "Keen aabbaha qorigiisii." Ma ilmo yar oo 10 jir ah aabbihii qorig meeshuu geeyey yaqaana? Aabbihii waxaaba laga yaabaa inuu qorigii qaatay. Waxaa laga yaabaaba qori inuusan haysaninba aabbihii. Ilmihii baa la ciqaabayaa 10 jir. Waxaan idiin sheegayaa markay ugu yar tahay 20 ilmood oo ilmaha ugu weyni uu 15 jir yahay, 15 jir uu yahay ayaa meesha ku jira oo xabsiga ku jira, meesha la yidhaahdo Dhurwaahararaf ku jira, oo hooyooyinkii markay oohintii u adkaysan waayeen ay anigay soo waceen oo ay noqotay inaan shaqadaydii ka soo baxo si aan dadka bini'aadamka ah ee ummadda Ilaahay ee degaanka deggan ee cid walba leh ee Ogaadeen iyo cid walba leh aan ugu iftiimiyo dhibaatadaas, si aan ugu sheego, sababtoo dadkani cid ay u cawdaan ma leh. Kay u caban lahaayeen weeyaan kan ilmahooda ciqaabaya. Dowladdii sheeganaysay inay dowlad u tahay weeye midda ciqaabaysa oo dhibaataynaysa ilmaha oo lugooyada ku haysa. Midda halaagaysa waa taas weeye. War waxa degaanka ka socda, ummad yahay, wax degaanka ka socda wax caadi ah ma aha. War ciqaab baa dadkii lagu wadaa. Dhurwaahararaf caawa nin Arab ah ayaa ilmihii Ogaadeen ee 10 jirka ahaa bac madaxa u geliyey oo ciqaabaya oo la yidhaahdo Ciyow. Way yaqaanaan, way yaqaanaan askarta, way yaqaanaan dadka degaanka. Ciyow nin la yidhaahdo wey oo Arab ah, Ree Isaaq baa dhalay. Niman ree Isaaq ahaa ilmo yar oo 10 jir ah oo Ogaadeena oo Makaahiila bac madaxa u gelinaya oo kaga oysiinaya oo uu leeyahay ilmihii wax kalama yaqaano. Wuxuu ku ooyayaa hooyoy, baadiyihii baa laga maqlayaa. Dadkii baadiyaha ay soo wacaya oo wallaahi ah, dadkii baadiyaha ila soo hadlaya oo meel walba iga soo wacaya oo le, "War waan jabnay, war waan go'nay, war ilmahayagii waa go'een, war ilmahayagii waa baaba'een, war xoolo nooma noola, war cunto nooma noola, war jir nooma noola." Dumarkii baa la garaacaya masaakiinta ah, haweenkii baa la baabi'inaya. Ilaah baa idinku dhaarshay. War waxaasi ma wax loo adkaysan karaa? War waxaasi ma wax la daawan karaa? Ma waxaasi ma wax la daawan karaa? Ilmo yaroo 10 jir ah oo wuxuu galabsaday jirin in bac madaxa loo geliyo oo la ciqaabo lagu hoysiiyo. Haddadan aan ilana la hadlahayay socotaa. Waxaan filayaa inay hadda idin tahay ilaa iyo 12-kii habeennimo ama 11-kii iyo xoogaa. Ilmihii baa la baabi'inaya oo la laynaya. Hooyooyinkii baa i soo wacaya oo aanan haysan ehel kaloo ay wacaan. Kuwii ayaga matalayay ee isku dayeen inay wacaanna taleefanadii bay ka dansadeen. War Mustafa Cagjarow, war nin raga miyaadan ahayn? War miyaadan nasab ahayn? Maxaa dadkan masaakiintaasaa ugu gelaysaa? War maxaa dadkan masaakiinta ah Gafaydhow aad saa ugu baabi'inaysaa? War dadkani miyaanay dad Ogaadeena ahayn? Miyaanay dad bini aadan ahayn oo muslina oo Soomaali ah miyaanay ahayn? Maxaad ree Isaaqow saa ugu gelaysaan ilmahan? Maxaad ilmahan u ciqaabaysaan? Maxaad ilmahan u baabi'inaysaan, Gafaydhow? War Mustafa Cagjar iyo Gafaydhow, maxaad ilmahan u laynaysaan? War maxay galabsadeen? War maxaad aabbahood uga cayriseen? Maxaad u barakicinaysaan? Maxaad u dubanaysaan oo u dulaynaysaan oo u dilaysaan? Xoolahoodii baad cunaysaan ood xoog ku qaadanaysaan ood arigii baad ka qalanaysaan. Aabbihii baad ka cayriseen. Ilmihii yaraa ee hooyadu ay wax u dirdirsanaysana xabsi baad dhigteen oo bac baad madaxa u geliseen oo xabsi buu ku jiraa oo hooyadii buu u ooyayaa. Ilmo yaroo 10 jira, waa ilmo yar oo 10 jira. Can you believe that?
War ma aaminsan tahay arrintaasi? Ilmo yar oo 10 jira sidee ku dhici kartaa? Sidee ku dhici kartaa qof askari sheeganaya oo damiir leh inuu ilmo yar oo 10 jir ah? War meesha ma IDF baa joogta? War meesha ma ciidamadii baa jooga? Cadowga ahaa baa jooga? Wallaahi Tigreegu kuma samaynin waxa dadka lagu samaynayo. Tigree 10 jir maysan dili jirin, waxna kuma darsan jirin. Maantana 10 jir baa Gafaydha ciidankiisii ay soo guranayaan oo soo qabanayaan oo dadka ku laynayaan oo dhurwaa hararaf iyo ilaa iyo lehelow dadku ay daadsan yihiin oo carareen. Waalidkii baa la cayriyey, aabbihii baa la cayriyey, walaalkiigii weynaa baa la cayriyey, ilmihii yaraa ee 10 jirka ahaa ee hooyada ku hadhay, ilmihii yaraa baa la soo qabtay, gabdhihii yaryaraa baa la garaacayaa. War waxaan waxaynu aragnay ma aha. War waxaan degaanka maanta maamulaya waxaynu aragnay ma aha. War gungun dhashay baana haysata niyo Ogaadeenow, gungun dhashay baa ummaddan haysata. War shacabkii waa la baabi'iyey, shacabkii waa la duleeyey. War ciidankan meesha ka soo rara, war ciidankan shacabka soo dhaafiya. Dhibaato xoog lehay ku hayaan ciidankan, shacabka soo dhaafiya. Ciidanku waxay cunaan xitaa ma haystaan. Waxay ilmaha iyo carruurta iyo dumarka iyo dadka u laynayaan gaajo wey. Way gaajoodeen ciidankii, gaajo xun baa haysa ciidankii, waa gaajoodeen. Markaasay wax alla waxay arkaan waxay dilaan iyo waxay cunaan iyo waxay dhacaan iyo waxay dhibaateeyaan bay ka dhigeen. Cid kasta oo damiir leh oo degaankaa joogta oo dadkaa shacabka u damqanayso, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay: mas-uuliyad baa kaa saaran dadkaa shacabka. Wiilkaa 10 jirka ah ee Ogaadeen ee Makaahil ee la ciqaabayo ee la cadaabayo oo nimankaa ree Isaaq ee weliba ree Haaruun ay ciqaabayaan, cod kasto, cid kasta oo Ogaadeenay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Askartaa ree Haaruun ee ninka iidoorka ahee Arabka ah wata, wiilkaa yar ee 10 jirka ah oo ay bacda madaxa u gelinayaan oo hooyada ku haya oo ay dilayaan oo ay garaacayaan, wallaahi taariikh baa qormaysa, layskagana hari maayo. War hooy, hadhow hadhow yaanan wax kale la sheegin Ogaadeenow. War ilmahaa hadda ha la daayo, war dadka la ciqaabaya ha la daayo, war dhibaatada shacabka lagu haya ha la daayo. War waxaan la hadlahayaa Gafaydhe. War wallaahi inaadan guul ka keenaynin. 10 jir aad bac madax u gelisay raganimona kuuma aha, guulna kama keenaysid. Wallaahi inaadan guul ka keenayn iyo bilaahi. Ilmahaa yarka ah ee caawa habeen barka meeshuu seexan lahaa oo hooyadii la seexan lahaa oo hooyadii caana siin lahayd intaad ka soo kaxaysatay aad halkaa ku ciqaabaysood bac madaxa u gelinayso. War meesha ma Epstein baa ka dilaacay? Waxaana dee waa Epsteinkii oo kale wey. Waxa normal ma aha. Nimankanu ma ilmahay rabaan? Ilmo yaroo 10 jir ah, wiil yaroo 10 jir oo hooyadii xilligu la seexan lahaa 12-kii habeennimo qaylinayo oo ooyayo oo la ciqaabayo bac madaxa loo geliyey. War xaggee lagu arkay human right-ka? Miyaysan human right jirin? War miyaysan bini'aadanimo jirin? War aaway Ogaadeenkii damqan jiray? Aaway ee waxaan ka hadli jiray? War ilmahan yarka ah ee Ogaadeen ee la dulaynayo ee la dhibayo ee la halaagayo ee maaragtay mustaqbalkiisa iyo aakhiradiisaba la seejinayo, maa laga hadlo oo wax laga qabto? War ilmahan yarka ee 10 jirka ahee Ina Cagjar iyo maaragtay Gafaydhe ay reerkoodii intay u direen ay ciqaabayaan. Hal reer baa meeshaa jooga oo ciqaabaya. Dadka baadiyaha jooga kulli way yaqaanaan askarta. Kulli waxay ii sheegeen intooda badan inay ree Isaaq yihiin. Dadka waxa laynaya, waxa xoolaha dhacaya, waxa cuntada boobaya, waxaasoo dhan inay ree Isaaq yihiin bay ii sheegeen. Waa dadka baadiyaha jooga, waa la is yaqaanaa. Ogaadeen waa is yaqaanaa, lama kala qarsoona. Weliba ree Haaruun inay yihiin bay sheegeen dadka baadiyo, dadka saa u ciqaabaya inay reer Haaruun yihiin ayay sheegeen.
Ilmaha yarka 10 jirka ah dadka laynaya ee madaxa birta bacda u gelinaya ee basbaaska afka ugu shubaya, wallaahi oo bilaahi waa Ogaadeen. Odayaashii baa leh, hooyooyinkii baa noo sheegaya, dadkii ehelka ahaa baa noo sheegaya. Dadka meesha marayaay ree Isaaq bay u badan yihiin, ree Haaruun weli bay u badan yihiin. Waxaa ilmaha yararkaa bacda madaxa u gelinayana waa ree Haaruun wey iyo nin Carab ah oo iidoor ay wataan. War miyaydaan bini aadan ahayn oo damiir lahayn? Maxaad ilmaha u laynaysaan? Raggii aabbayaashood haddaad erideen oo ay idinkaga qaxeen waddanka oo ay idinkaga tageen oo aad ciqaabteen oo dhibaato u geysateen, maxaad ilmaha yarka iyo hooyadiis u daba socotaan? Maxaad gun yahay ilmaha yararkaa idin daba dhigay? Taariikh baa qormaysa, layskagana hari maayo, layskagana hari maayo. Nin walba oo dembi gala, nin walba oo dembi galana waa lagula xisaabtamaya. Wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi inaanan la iskaga haraynin Mustafa Cagjar iyo Xuseen Qaasim iyo ninka la yidhaahdo Gafaydhow, wallaanan la iskaga haraynin. Tanu idinkay idinku suntan tahay, reerkiinnay ku suntan tahay, qabiilkiinnay ku suntan tahay, idinkay idinku suntan tahay. Hooyada halkaa iga soo wacaysay ooyeysa, walle iyo bille way taqaanaa, way taqaanaa. Niman askara oo boliis sheeganaya way. Marka waxaan idin sheegayaa, dhibaatada dadka shacabka ah lagu hayo ha laga daayo. Hooyooyinkaa ooyaya walle waa la iskaga dambayn. Oohintaasi oohin kalaa xigi doontaa, oohintaasi oohin kalay dhali doontaa. Oohintaa hooyadaa Ogaadeen ee Makaahil ee ooyeysa, wallaahi oohin kalay dhali doontaa. Wallaahi inaan la iskaga haraynin, wallaahi inaan la iskaga haraynin, la iskaga hari maayo. Wiilkaa 10 jirka ah inta uu nool yahay hadduuba ka badbaado tan, weligii ma iloobayo. Reerka dhibaatadaa u geystana weligii ma iloobayo. Nin kasta oo askari ah oo aad meeshaa u dirtaan, qabiilkiisa waa la yaqaanaa, reerka uu yahay waa la yaqaanaa, meesha uu ka soo jeedo waa la yaqaanaa, sida uu dadka ula dhaqmayo iyo qabiilka uu yahay waa la yaqaanaa. Layskaga hari maayo. War dadkaas masaakiinta ah ee la laynayo, Gafaydhow ka joog. War Mustafa Cagjarow ka joog. War Mustafa Cagjarow ka joog. War dadkaas aad dhiiggooda xalaalaysatay ka joog. War Gafaydhow ka joog. War Gafaydhow ka joog. War ree Haaruunow ka jooga. War ree Haaruunow, ilmaha Makaahiil, ilmahaas Ismaaciil Gumcadleed bacda afka madaxa u gelinaysaan, ree Haaruunow, laydinkaga hari maayo. Laydinka cod dheer iyo cod gaabanna waan ku sheegaynaa, ree Haaruunow ka jooga, ka jooga.